Meel sinaan dhaboo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idiin soo gudbinaya barnaamij ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee mar walba aynu ku soo qaadanno qodobada markaasi taagan oo aan isleenahay way ku habboon tahay in daawadayaashu ay kala qayb galaan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijkan gaarkaahina waxa uu daaran yahay amaba uu ku saabsan yahay in dhowaalaba ilaa iyo labadii toddobaad iyo ka badan ee ugu dambaysaba gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland ayaa suldaan salaadiintooda ka mid ihi waxa uu ka dhawaajiyey hadallo aan markaasi ku habboonayn dhegta dadka reer Somaliland oo ay u arkeen inay tahay arrin markaasi ka soo horjeeda qadiyadii Somaliland. Wixii markaasi ka dambeeyena ay ka hadleen guud ahaanba siyaasiyiin kala duwan oo isugu jirta muxaafidka iyo mucaaradka iyo weliba duqeytida iyo odayaasha iyo caaqilinta Awdal. Haddaba Somaliland waxay Soomaaliya inteeda kale ka go'day 18-kii bishii May 1991-kii, markii odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee reer Somaliland oo beelo kala duwan ka kooban islamarkaasina wada dega ay isu tageen. Kulamo dhowra ayay isugu yimaadeen iyagoo dantooda iyo mustaqbalkooda uga hadlayey. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa fadhiyadii ballaaraa ee ka kala dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kadibna wadahadal iyo wadatashi dheer iyo ka fiirsasho waxaa go'aan lagu gaaray Somaliland Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day wixii ka bilowda 18-kii May 91-kii oo ay Soomaaliya xorriyaddeedii ay ula tagtay markii hore ay kala soo laabatay. Nidaam iyo dastuur ayay Somaliland ay samaysatay, taasina waxa ay keentay in nidaamkaasi uu socdo ilaa iyo maalinka maanta ah oo ah 2014-ka. Waxaa Somaliland ay soo martay madaxweyneyaal dhowr ah oo qaarna ay dhinteen, Allah u naxariistee, qaarna ay nool yihiin. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweyne ka noqday Somaliland, kadibna waxaa bedelay Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kadibna waxaa bedelay Daahir Riyaale Kaahin. Muddo kadibna waxaa 2010-kii doorashooyinkii dhacay ku guulaystay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Somaliland waxay ahayd dhib iyo dheef mid iyadu wada qaybsanaysay, wax walba oo soo marana ay ku dhammaynayeen nidaamka ay u arkaan inuu yahay wadatashiga, iyadoo markaasi ay samaysteen qaab iyo si dhibaato kasta oo jirta lagu xalliyo. Dabcan mar haddii nidaam la samaysto, saluug badane waa imanayaa, wax dheef badan waa la helayaa, dhib badanina waa imanaysaa. Laakiin waxaa caado u ahayd odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba guurtida qaybahooda kala duwan inay wax walba oo dhiba ay furdaamiyaan iyagoo allahooda awoodda lala kaashanaya. Nidaamka ka jira ee dhexe waxa uu yahay aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida oo iyagu ah laba qaybood oo si aada ugu dadaalay hannaanka geeddi socodka wanaagga iyo nabadda iyo madasha quruxda badan ee ka muuqata Somaliland. Haddaba marka la fiiriyo ee gobollada isu tegey ee dadka reer Somaliland waxay ahaayeen kuwo ku heshiiyey waxdheefka in la qaybsado, wax walba oo markaasi ummadda u dhexeeyana sida ay tahay loo qaybsado. Dabcan waxaa jirayey saluug ka imanayey meelaha qaar, laakiin markiiba la xalinayey marka wakiilada meelahaasi ay ula yimaadaan cidda ay qusayso. Laakiin arrinka ugu dambeeya waxa uu ahaa 4-tii bisha aynu ku jirno ee Disembar sannadka 2014-ka, markii caaqil ka tirsan caaqilada gobolka Awdal uu ka dhawaajiyey hadal aan u roonaanin dhegta reer Somaliland. Oo muxuu yahay hadalkaasi? Caaqilkaasina waa kuma? Caaqilku waa Caaqil Abubakar Cilmi Wabar. Waxa uu ka tirsanaa salaadiinta Awdal. Waxa uu ka dhawaajiyey reer Awdal isagoo matalaya oo ka mid a hormuudkooda inay kalsoonidii kala noqdeen Somaliland iyo go'itaankeedii. Taasina waxay noqotay midaan markaasi la jeclaysan, kadibna arrimo badan ay ka dambeeyeen. Xukuumadda xubno ka tirsan iyo xildhibaanno inay markiiba tagaan gobolka Awdal, ciidamo kala duwan in la geeyo gobolka Awdal iyo arrimo badan oo markaasi isdaba socday. Muxaafidka, dowladda, mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba intuba reer Somaliland waa ay ka hadleen. Haddaba Abubakar Cilmi Wabar oo iminka ku sugan, sida wararku ay sheegayaan, halka la yidhaha Qolojeed iyo agagaarkeeda, 4-tii bisha hadalka uu yidhi ee aan la jeclaysani muxuu ahaa?
Abibakar Cilmi Wabar ayaa 4-tii bishan aynu ku jirno waxa uu gebi ahaanba shaaciyey, isagoo ku hadlaya afka beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, in gebi ahaanba ay ka baxeen kamid ahaanshihii Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2014-ka, magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waxaan halkan ka sheegayaa dacwad kooban oo nuxurkeedu yahay in dadkii reer Awdal ayna ka sii mid ahayn ismaamulkii la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ay kaga baxayaan ama lagaga baxay ka mid ahaanshihii ismaamulka Somaliland. Waxaanu nahay beel, maxaanku idhahdaa, jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Geeska Afrika, wanaagga adduunka. Beel jecel baanu nahay annagu oo khayruna ka soo yeedho badanaa shar baan la imanin baanu nahay. Wixii kuu xun ee kuu fool xuneenad jeclayn in laguu sameeyana maaha in loola tago beelaha kale. Waxaanu ku wada jirray, intaa waxaan raacinayaa, waxaanu ku wada jirray ismaamul tijaabo ah oo Soomaalida markuu civil warku ka dhacay qabyaaladda ay isu dishay, weliba reero gaarihii bilaabeen qabyaaladda ah, annakoo nala ka gardarna ayaanu haddana waxaanu qaadanay heshiis aan uga dan lahayn dhibaato kasta hadda soo gaadhay gardarrooyinka iyaga intaanu dib u liqno dadka waqooyiga degani nabad loogu raadiyo oo la iscafiyo intii bannaanina annaka.
Waa hagaag. Markii uu suldaanku sidaasi yidhi, dabcan mas-uuliyiin badan ayaa ka hadashay. Xildhibaanada ka tirsan baarlamanka iyo wakiilada marka loo fiiriyo dalka Somaliland qaarkood arrintaasi waa ay ka hadleen oo maxay ka yidhaahdeen?
Ta kale, qodo nimankanin mucaaradka ah, ama madasha ha haato ama wax kale ha haato ama xisbi ahaato, ee Boorama tegey ee u sheegaya ee le biliiska ha laga qaado, ciidanka ha laga qaado. Waxaan u sheegaynaa ciidanka meel kasta ayuu ciidankii Somaliland weeyaan, meel kasta uu joogo waa inuu nabadda ilaaliyaa, waa inuu ilaaliyaa qofka duminaya qarannimada Somaliland wax yeelaya, waa inuu isagoo jeebaysan soo qabtaa. Marka waxaan leenahay saa waxba ummadda lagaga heli maayo, food kaga heli maysaan, wax kaga heli maysaan. Awal waxaa ku marmarsoon jirteen Isilaanyo ma hadlo, ma kaco, ma samo. Iminkan waxaa ku marmarsoonteen Booramiyo intaas ha laga qaadiyo iyo SB ha laga qaado. Waxaan leenahay waar dadka u sheega wax qabadka ah qaban doontaan iyo waxay dowladdu qabatay u sheega. Wax hadalka wanaagsan baa wax lagu helaa, taa ka warrama waan leenahay. Laakiin ciidanka ha laga qaado halkan, yaa ilaalin doona ciidan? Yaa Boorama ilaalin doona haddii ciidanka laga qaado? Waxaan leenahay ciidanku waa ku saxsan yihiin. Ninkii qaranka duminaya meel kasta ha joogay in lasoo qabto oo maxkamadda la keeno oo lagu caddeeyo ama ha ku caddaato mayan ku caddaan weyne in meesha ninka in lasoo qabto weeyaan. Ninkan buuraa gale ee ciidanka samaystay, nimanka u dooday, waxaan leenahay walaale waa qaran dumisnimo. Waxaa nimanka mujaahidiinta ee isku sheegaya qolada talawadaagga, waxaan leenahay waa waddankaa soo xorayseen, waa waddankii ay usoo halganteen, waa waddankaa usoo dhaawacanteen. Haddaa maanta leedin hala kala jarjaro, inay ma ogolin.
Waxaan doonayaa inaan halkan saxaafadda ugu soo gudbiyo arrimaha baryahanba ka taagan gobolka Awdal oo ah gobolkii la iga soo doortay. Waxaan doonayaa inaan arrimaha dhowr u kala qaadqaado. Haddii wuxuu uu noqdo wax soo noqnoqdo, dee waa in dadku waxaan taariikhdiisa wax ka yar ogaadaan. Tabashada ka soo baxaysay oday dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadka reer Awdal iyo Salal oo muddaba dee saxaafadduna ay ka warramaysay, dadkuna hadal hayeen. Isla mar ahaantaana madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo xildhibaanada iyo raggaasi wixii ay ka hadlayeeni uu muddo soo jiitamayey. Waxaa laga hadlay ciidamadii qarankaa baxa laleeyahay, qarannimadaa la duminaya, makanaa laleeyahay. War gobolka Awdal ciidan uma baahni, cadaalad buu baahan yahay. Cadaalad darruu ka cawdaya, ciidan ha ku caburin, cadaaladunu samee. Waxa qalin ku sugan, qalinaad kor u qaadood sidaa u qorto, waxa ku sugan maxaa keenay inaad qori caaradii ku suuliso? Waxaan leeyahay xikmad dalka lagu maamulo, xikmad. Somaliland reer Awdal waxay ka yihiin iyo lexjecladu halkii kaga jirto waa la yaqaan. Maalintii dhaweydaynu ka baxnay mooshinkii golaha wakiilada ay Somaliland oo dhan inoo hambaliyeynaysay, Kuwa bullooyinka jooga, bullooyinka meesha la yidhaha ee Jigjigaagteeda telefoonku ka baxo baa igu lahaa qarannimada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dabcan isaguna waa ka hadlay arrinta iyo xiisadda ka taagneed gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka yidhi?
Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Waran Cadde ayaa isaguna ka hadlay arrinkaas, maadaama xilkiisu uu yahay waxyaabaha ka dhaca xumaan iyo samaanba arrimaha gudaha ee Somaliland.
Reer Somaliland maaha nabad gacmaha lagu sameeyo bacrimsa maaha. Nabadda Somaliland way ka duwan tahay nabadda meelo badan oo darisnahay laga sameeyey. Nabadda Somaliland ka dhacday waa nabad ummaddu leedahay wey. Waxay ka soo goday ummadda iyo dowladooda oo ku hogaaminaysa. Marka runtii anigu waxyaabaha aan meelaha ka maqmaqlayay ma qabo inay tahay wax dalka Somaliland ka suuragelaya. Bulshada reer Somalilandna sakaara laba tunoo la kala qalan ma laha. Waa wadan mid ah oo walaalo ah oo ehela oo isku dal ah, ilaa weligiina ahaa weligiina ahaan doona. Marka waa laga yaabaa suldaanku haddii dee uu wax tabaday. Anigoo jecel halkan maanta inaan dadka u qaybiyo reer Somaliland laba qaybood, qurba joog iyo qolqol joog, oo qolqol joog yahay dadka indigenouska ah ee wadankan muxuu ahaye marnaba aan ka tegin ee leh muxuu ahaye jinsiyadda Somaliland oo keliya.
Barnaamij toddobaadkan ka baxay Universal TV lagana soo diyaariyey xafiiskiisa Hargeysa ayaa waraysi dheer oo lala yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Waraysigiisa waxa uu ku soo daray arrintan iyo xiisaddan gobolka Awdal, waxaana hadalladiisii Faysal ka mid ahaa.
Iman doonta ama gabay ma qabtee dadka la hakaday wala waa joogis maalintii baa samaysa inta joonka hada war shir qaran isku nimaadno, war shir aan isku nimaadno, war aan tashano, war xun intaan laha wadaagaysa ilaha shir beeleed buu rabaa Saleemaan ilaha madasha aan ku samaynay ee kabuurta kale caqli muu keenin. Ana Somalilandna shimrawaawe lagu dumin maayo, Somaliland, Stadland, Somaliland lagu dumin maayo, waa lagu daafacaya dalka iyo dowladdu waa la kala saaraya, xukuumaddu way tegaysaa, doorashaa dhacaysaa, haddii xuntay way baxaysaa. Laakiin anaga lanoo shimbrawaqaleeyo oo buura lanoo galgalo wilna hore taas abakaato dadka, laakiin waa la mideeyaa dadka, waa loo anagii baa lanoo joojin, anagii macaaridka ahayd baa leh war kaalaya waa tashanay, maxaad beele kale u badanaysa hareera. Madaxweynuhu waa inuu xilkiisa soo baxa, waa inuu dadka mideeya, waa inuu dadka dhegeystaa, waa in dadka hareeraha loo fidiya. Ee ra'yigan goonistaaga idinkaa keenay, goolihii dhaxaa keenay, beelaha dhaxaa keenay ra'yiga goonistaaga, soo layguma aqbalin.
Jamaal Cali Xuseen waa musharaxa madaxweynenimada xisbiga mucaaradka ee UCID ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Isagoo muddo dibadda ku maqnaa ayuu Hargeysa markii uu ka soo degay waraysigii lala yeeshay qayb ka mid ahi waxay la xiriirtay arrinka suldaanku uu ka dhawaajiyey ee Awdal, waxaana uu Jamaal yiri:
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa suldaan aan wada naqaano oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland. Inkastoo hadalka suldaanka aan la jeclaysan, laba qodob uu ka hadlay, midna waa la jeclaas, midna waa dadku way ka xanaaqeen, oo ah arrinka qadiyadda Somaliland oo ay u arkayeen caadifad. Midna dadka badankooda way u guuxeenoo uu ka hadlay oo wuxuu ka hadlayay miisaanka ama Isu dheelitirka in Somaliland dee la wada leeyahay oo dadku ay iska wada dhex arkaan. Qodobka suldaanka ee horeeto, suldaanku waa qof bini aadama, wuu qaldami karaya, waana suldaan ka mida salaadiinta Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland horaa loo saamaxay, qaar baa xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo Somalilandba ka cararay oo iminkana xukuumaddeena ka tirsan qaarkood oo safiiriye yihiin iyo dee mas-uuliyiin kaleba. Dadkeena dee Ilaahay baaba dadka saamaxa. Waxa weeye arrinkan arrin madax dhaqameed weeyaan in loo diro weeyaan, waa qof hadlay weeyaan. Suldaanku sidaan dee anigu ogahay ama aan wararka ku hayo, markii hore dee hubna muu soo urursan, ciidanna dee muu soo kaxaysan. Ee arrinka iyadoo lagu dhex jiro ayaa dee markii dambe laga dhex galay. Inagoo og inaan suldaanku aanu ku saxsanayn oo aynaan ku raacsanayn arrinkii horeeto ee uu ka hadlay sida loo wajahayo oo aan u arkayna caatifad inay tahay, laakiin haddana arrinka uu ka hadlay xaqiiq baa ka jirta oo Somaliland dee in layska wada dhex arko waa shaashad weeye, waa muraayad, muraayadaana in layska wada arko dow baa laynoogu leeyahay.
Tan iyo intii ay jirtay arrintan uu ka dhawaajiyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay tagtay muddana ay ku sugnayd magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa ka mid ahaa wasiirro dhowra oo qaarkood ay ka soo jeedaan Awdal iyo kuwo kale oo Somaliland ka tirsan. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici dhowr habeen ayuu u baryey oo uu joogay Boorama, isagoo halkaasi kula kulmayey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarkiisuna waxa uu daaranaa sidii uu u dhegaysan lahaa waxa ay tabanayaan guud ahaanba dadka reer Awdal iyo inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo. Odayaasha ayaa markii hore ka dhawaajiyey inay arrinta ayaga loo daayo oo ay markaa suldaanka ay la tashan doonaan, laakiin markii dambe oo ay u keeneen arrinka ah oo barnaamijka ka qayb ah in arrintaasi ay suldaanka u gaar tahay, ayaa Sabtidii waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cadami, isagoo jooga magaalada Boorama, una mahad celinaya guud ahaanba salaadiinta iyo odayaasha reer Awdal sida arrinka ay u maareeyeen. Hadalka Cadami maxaa ka mid ahaa?
Hawshii mar hadday noo gabagabowday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, nabaddii khalkhalka la isku dayay in la geliyo ay xasiloon tahay oo Awdal oo run ahaantii qaranka Somaliland qaali wey qaali ku ah, sida ugu miyir badan baa wafdigii yimid iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hadda ka dambeeya oo dhowaan yimid. Waxaa la isugu tegey laguna guulaystay iyadoo lala kaashanayo salaadiinta mandaqadda tan madax dhaqameedka u ah oo sharciyaysan oo qoran oo tiro kooban oo maxduuda leh, annagoo la kaashanayna waxaan lagu guulaystay in lagu halkeedii lagu soo celiyo nabaddii, in ciddii markaa hawsha iyo fitnadda bilaabay ay isaga gaar ku ahaato oo aanay reero iyo beelo iyo midna aanay ku milmin. Horta guusha alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waa la gaadho, aan ahayn guulihii laga been sheegi jiray. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro, annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay. Abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay.
Waa hagaag. Markii haddaba arrimahaasi Awdal ay dhaceen ee ciidamada la geeyey gobolka Awdal, islamarkaasina wasiiradu halkaasi ay tageen, shirarka iyo kulamaduna ay socdeen ku saabsan sidii loo furdaamin lahaa arrinka uu ka dhawaajiyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, ayaa suldaanku waxa uu ka jawaabayaa hadallo uu u arko inay tahay miday tahay inuu ka jawaabo. Markaas waxa uu ka hadlayaa laba arrimood, oo midda koowaad ay tahay ciidamada dheeraadka ee la geeyo gobolka Awdal, iyo ta labaad oo ah inuu isu arko nin isaga aan agtiisa la tegi karaynin. Waa kan mar kale iyadoo wariyaheennu uu soo gudbinayo.
Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa mar kale shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay kala baxdo ciidamadeeda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inaynay jirin cid soo qaban kartaa, waa sida hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Ciidamo xooggan oo cagajuglayn iyo hanjabaad samaynaya, dadkana weydiinaya waxgaradka maqan iyo suldaankaba waanu soo qabanaynaa ama soo qabta ku qasbaya ayaa la soo diray, magaalo walbana tegey. Waxaan horta runtii idiin sheegayaa, nama qaban kartiin, imana soo qabtiin, imana soo qaban kartiin. Laba qolo oo waxaynu nahay isgarab taalla, qolo weynna waan haystaa, waxay doonta iga celin kartaa. Waxaan mar labaad haddaba dib u codsanayaa, aan codsanayaa codsi aan baryo ahayn laakiin adaab le codsanayaa in dhammaan ciidamada cusub ee dhulka la keenay iyo kuwii horeba lanooga qaado dhulkayaga dhulka beeshayadu ay ku soo dhaqnayd, kuna dhaqan tahay, kuna dhaqanaan doonto lanooga qaado ayaan si sharaf leh u codsanayaa. Foolxumo iyo ceeb dhiig daatana la inaga ilaaliyo. Dad walaalo isgarab deganaan doona uun baan nahay, beelaheenna waqooyigu oo Soomaaliyeed baynu nahay. Ceebihii hore ayna soo maray iyo dhiigaggii hore aadka u daatay inayna dib inoogu soo noqon, iyo colaadihii siyaasiyiintu ka shaqayn jireen in dadka laga ilaaliyo oo ciidamada lanaga qaado ayaan aad iyo aad u codsanaynaa.
Waa hagaag. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Awdal, markii ciidamada Somaliland ee hore u jooga mooyaane ciidamada dheeraadka la geeyey aagga Awdal, maxay iyaguna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland?
Salaadiinta hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo xukuumadda ugu baaqay in gebi ahaanba ay kala baxdo ciidamada cusub ee usoo dirtay gobolka Awdal, waxaanay hadaladooda u dhigeen sidan.
Waxaan ku boorinaynaa ciidamada kuwii hore magaalada joogay mayna kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulnay intii joogtay, waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo ayaanu sheegnay. Iminkana waxaan u yidhi u marinaya ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin.
Ciidamada xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaaladan leen xukuumaddu ha ka dayso.
Dowladdana waxaan leenahay, idinku dab ha abuurina, reer Boorame anay ogeyn. Ka daaya ciidamada aad la xeriyeysaan dadka, ka daaya xabadaha.
Wabarna xabad ma ridin, ciidamo ku soo duulaan xabadna ma ridi karo, mana ridin, mana ridi karo, mana ridin. Wuu hadlay dee, nin afka hadlay wuxuunbaa la odhan, wax doonaba ha la yidhaaha. Xukuumaddu duulaankan idilay soo qaaday hala noqoto.
Xeryaha ay ku xeraysa ciidamadooda, xeryahoodii ha ku celiso. Xeryaha halkan ayaanay noogu xeraynin, namana wada qabato. Wabar la soo hadlayo dhashiikaha magaalada la dhex sitaana nama wada qabato annaga. Dowladdu ha la noqoto ciidamadeeda, buuqa ha naga dayso, siday noo xil saartay ha naga warso.
Wahagaag, markii haddaba cuqaasha Awdal ay la wareegeen iyagu mas'uuliyadda ah inay la xiriiraan Suldaan Abubakar, ayaa waxaa dhacday kadib inay jawaab keeneen, jawaabtaasi oo ah in haba yaraatee suldaanka aanay la qabinin hadalka uu ka yeeriye oo ah in dadka reer Awdal aanay ka tirsanayn Somaliland, oo ay leeyihiin cuqaashu isaga ayay goonitaasi u tahay. Haddaynu nahay cuqaashii Awdal, waxaynu nahay dad reer Somalilanah oo dhib ya dheefba la qaybsanaya reer Somaliland. Haddaba markay sidaa yidhaahdeen, hadalladoodii maxaa ka mid ahaa?
Ka tirsan salaadiinta hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa shaaciyey go'aanka iyo mowqifka ay ka taagan yihiin Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa uu baxay, uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida odayaasha Somaliland inaanaan shaqa ku lahayn, inaanaan ku wada soconin, inaanaan ku tashan. Tegidda iyada Awbarre ay dadku afka la dhacayaan ee la leeyahay Awbarray ku soo gooyeen ama Awbarray warqad ku soo qoreenna, wataa intii Awbarre tagtay, waa halkaa maanta fadhida. Waa ku dhannahay. Waxa weeyaan wax yaroo maantaan joogin baa naga qofofaa naga maqan. Waxa weeyaan wax ka jira ma jirto. Waxa weeyaan brobagando iyo waxaan jirno dadka lagu kicinayay. Waxaan caddaynaynaa suldaanka walaalka yaga, isaga waxaan ku leenahay walaalow ka soo noqo halkaasoo ku soo noqo talada iyo arrinta ku soo noqon leenahay. Halka aad fadhidaa halkii suldaan maahayna soo noqon leenahay isaga. Waxa weeye haddaanu nahay duqayda baryahan ba dhulka ku shirsan ee horumarka dalka u shirsan ama gaar ahaan galbeedka u shirsan, haddaan nahay anigu Somaliland baa nahay, anigu Somaliland baa nahay. Somaliland meelaan kaga tashano kaga baxnayna ma jirto. Somalilander baa nahay, dadka ayaanu Somalilander ku nahay, dalka ayaanu Somalilander ku nahay. Waxa weye ummadda haddii ay tabasha timaado ama saami qaybsi yimaado, ma aha in wax kale la dhexgeliyo. Waanu ka xunnahay cid kasta oo ku halqabsanaysa ama arrin kale dhexgelinaysana, aad iyo aad baan uga xunnahay, maanaan ogolin. Sharing weeye dalku, dadku waa sharing weeye, hantidu waa sharing weeye, maamulku waa sharing weeye. Haddii aan wax yaga la baxayno, dee macnaan u doonanno oo nidhaahno waxay magaranaysaa waxaan u baahannahay, ma garanaysaa waxaasaan doonaynaa, maba jirtaba. Dee wixii aan kula lahaynba waan macnihii waan la baxnay weeyi. Sidaa awgeed waxaan wax ku wadana, wax ku kala, waxaan wax ku kale wax ku qaybsanaynaa waa wada lahaanshaha, waa aaminaanta aan aaminsannahay Somaliland. Somaliland waan aaminsannahay, Somaliland baanu nahay, meel kaloo tegaynaana.
Waa hagaag, waxay ahaayeen sida aad daawadayaal arkayseen odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka Awdal oo iyagu ka dhawaajiyey in arrintaasi ay ugaar tahay Abubakar Cilmi Wabar oo suldaan isagu ka mid ahaa salaadiinta, laakiin reer Awdal ay yihiin dad reer Somalilanna. Somalilandna waxay sidan ku gaartay oo 24 sano ay ku soo caalamaalaysay dhibaato kasta oo dhacda iyo khalad kasta oo yimaada wadatashi iyo wadahadal in hadalka lagu soo afjaro. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga marka la fiiriyo Cadami iyo hadalka odayaasha marka la fiiriyo waa hadal isdaaran oo u baahan in meeshiisa laga sii wado. Haddaba su'aasha waxay tahay barnaamijkeennu, adinkoo dadkii daawanaya intiina nasiibka u yeelataa, sideed u aragtaan arrinkan sida lagu dhammaynayo wadahadalkaahi? Soo sida ugu qoman maaha mase xal kale ayaad haysaan? Laynka telefoonka ee waxaa ku jira sida aan qiyaasayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Mudane Faysal, may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, waa ku soo dhoweynayaa barnaamijka. Markii horena qayb baad ka ahayd waraysi dheer oo lagula yeeshay qayb ka mida oo aan ka qaadanay. Iminkana magaalada Hargeysa ayaad joogtaa, barnaamijkana bilow ilaa dhammaad inaad daawanaysaan filayaa. Arrinkana marka la fiiriyo muxaafadka iyo mucaaradkiina iyo odayaashu isku sibay wax u dhigayeen. Adigu intaa maxaad ku kordhin kartaa bay kula tahay?
Bismillahi raxmaan. Horta waxa weeye suldaanku mataqaanaayey dee cabashadii odayaasha ree Awdal garta aheyd uu ka leexday, oo isagu wuxuu dee ku qaaday dagaal mujtamaca reer Somaliland oo dhan. Markuu yidhi Somaliland wax jira maha, uu yidhi dagaal baan ku qaadayaa. Horta suldaankaasi nin gar leh isagu ma aha, gar ma leh.
Waa gartay.
Laakiin Laakiin odayaashii yimi waanu ka xaal marinaynaa. Dhowr jeer waan ka hadlay, madaxweyne u yimaadeen, waxay madax meel salaaxo ka magaranaysaay ka sareysaa ma jirto. Madaxweyne mu ahayn inuu guddi u daayo, waxay inuu odayaasha qanciyo. Way soo qoreen, wuxuu qoraal buu ahaa ay isbedel ku sameeyeen, wax maala awaala mu ahayn. Marka haddana waxaan jecelahay reerkaa imanka uu kasoo jeedo, ma garanaysaye, suldaanku waa reerkii markii xitaa cidka lahaa Cabdiraxmaan oo Cali kasoo jeeday, reerkii ma garanaysaye inta Somaliland xolka aheed oo dhan mar ay madaxweyne ku-xigeen ahaayeen iyo mar ay madaxweyne ka ahaayeen 8 sanadood, waa reerku kasoo jeeday oo jifadii iyo iyadoo aan ogeyn laga gardaran yahay oo wax tabashadu ay jirto, saliigu jiro, haddana gar u noqoni mayso marka lagu xumeynayo dadka xumeynaya. Ma dhici karta in la yidhaaho reerkii halgankii ka qayb galay, midhihii Somaliland intii guuratay ugu badnaa ayaa maanta nin kamidihii uu yiri buurahan gelaya oo tuutaan xiranaya. Weliba dee madax nin tuuta xidhaa ma noqon karo, magaranaysaay, traditional leader way ka xun tahay. Marka anigu waxaan leeyahay kubaddu waxay taallaa hadda ilaa hadda xagga reer Somaliland bay taallaa. Madaxweynaha waxaan jecelahay inuu odayaashii isagu casumad kale u fidiyo. Anigu shaqsaana waan ugu tegayaa madaxweynaha inuu odayaashii uu qanciyo, uu u yeedho, gobasha u fidiyo. Ninka halkaa qaatayna isagu gar ma leh. Dee waa jiraa jabhado intay dawlad la dagaalamaan haddana dawladda is afgartaan oo wada heshiiyo. Waxa u dambaysa taa Colombia iyo FARC 50 sano dagaalamaysay.
Waa hagaag. Faysal, adoo mahadsan, haddii aad barnaamijka daawanaysay, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, reer Awdal uu ka hadlay taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland asaaskeedii, aakhirkiina wuxuu codsaday dadka xirxiran in la sii daayo. Sida ciidamadu u tageen markii arrinkani dhacay Boorama, waxaa jira in la sheegay arday la xirxiray iyo xildhibaano la xirxiray oo aan lagu xirin Awdal dhexdeeda oo la geeyo Mandheera, oo odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen warar halkan aan ka tabinay. Maxaa diiday xabsiyada Awdal ku yaal in lagu xiray Mandheero loo geeyey? Ee dadkaas fikirka ay qabaan ma la qabtaa? Isagu wuu ku baaqay in la soo daayo, adigu ma ku baaqaysaa, adigoo xisbiga mucaaradka ooda madax u ah, in dadkaa la soo daayo?
Aniga horta hortiibaan ku baaqay, dhegeystayaal moojaane. Waxay imanka arrin dhacdada xasuusinaysaa dhacdadii 82-kii ee Somaliland ka dhacday Hargeysa, dhalinyarta UFO inta la xidhay Mandheero laga qaaday ee 20 jiro la geeya xasuusinaysaa. Waa nagu ceeb inaanu anagu koobi gareyno nidaamkii taliskii aanu ridnay, qabiiliga ahaa, dulmiga ku dhisnaa, Ilaahay sabab nooga soo dhigay aniga USC ka xoreyna Soomaalida, in wixii ay ku kici jirtay ay ku kacdo. Waa ma ka xumina, waanu cambaareynayna. Waanu shaksiyan iyo xusbi ahaanba waxaan leeyahay si deg dega farsamadaas waa farsamo xun. Arrintoo dhanna waxa qaribay sida loo handalgareeya xun. Dowladdu inay sameyso off reaction waa looga wanaagsan yahay. Nin baa iska duday keligii iska jibooday in dadkii gobasha Somaliland dhisay ee maalintan gudda nabadda ahaa aan kusoo degi baan u baxnay Madiinatu Salaam, ee calanka abuuray, ee heesta calanka sameeyey, ee maalintii la istiliyey ee gobasha furay intaasoo bilood fadhiiso martida loo ahaa, in lagu abaalgudo in dhalinyartooda lasoo xirxiro oo inta duurma lasoo dhaafiyo la keeno 20 jir oo iyaga ula mid tahay dada Mandela. Waanu ka xunay madaxweynahan hadda waxaan leenahay siida fartaas waa fartii Maxamed Siyaad Barre, waa fartii Somaliland iyo Soomaaliya isku dirtay.
Aad iyo aad.
Waa tii horseeday in la kala go'o.
Waa hagaag.
Waa horseedayba ka mid.
Waa hagaag. Faysal Cali Waraabe, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee barnaamijkana markii hore ka qayb galay, markana igala qayb galay, aad baan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga iyo fursadda aadna siisay iyo barnaamijkan gaarka ah ee daaran ee xiisadii Awdal sidaad uga qayb qaadatay. Waa kaaga mahad celinaya, walaal.
Waa mahadsan.
Waa hagaag. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka gaarka ee ku saabsan guud ahaanba xiisadda ka dhacday Awdal iyo sida loo maareynayo marka ay noqoto dhinaca xukuumadda iyo marka ay noqoto cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka Awdal.
Taasina waxa ay ka dambeysay arrinkii uu ka dhawaajiyey ee Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo isagu caddeeyey arrin ah inaanu ka sii mid ahaan doonin ee Somaliland. Ee laynka telefoonka ee fikirkaaga fayow ku dhiibo iyo sidaad u aragtid arrinkan iyo qaabka iyo sida wax loo maareeyey ee sidii loo xoojin lahaa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London baan joogaa. Waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi baa la yidhaha.
Haye walaal. Ha walaal, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, London baan joogaa, waxaana la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan.
Haye.
Arrintaa iyada ah ee Awdal, waxa aan jecelahay ama si ay tahay oo aan ku raacsanay odayaashale, ciidamada waa in laga saaraa magaalada.
Waa gartay.
Anigu nin Somalilandana baan ahay, adigana kula macag baan ahay.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkuna waa dad isku mid ah oo wada dhashay.
Waa gartay.
Magaalo keliyana uma ogolin inay ciidamadu sidii tii Siyaad Barre ay gaas wareegaan.
Waa gartay.
Madaxweynuhu wax wanaagsan buu qabtay. Sharafta iyo wixii uu wax ku qabtay in uu dhowraano aad bay u fiican tahay.
Waa gartay.
Marka magaalada Boorame ee ciidamada lagu soo kordhiyay, waan ogolay in Gorayo Cawl oo kale dee ay joogaan ciidamadu.
Waa gartay.
Laakiin iyagoo hubkoodii sita inay ardayda iyo maxay haysay dumarka iyo carruurta tusaan hubka. Adna waad garanaysaa, adna waan garanayaa, cidna loo sheegi maayo ee waxa weeyaan adduunyada toogu xun weeyaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Laymanka oo aad u fara badan, meelo kala duwana laga soo hadlaya, Cabdiraxmaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaam.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Aniga Cabdiweli, waxaan joogaa London.
Cabdiweli, barnaamijka ma daawanaysa walaal?
Ha, barnaamijka waa daawanayay. Waxaa weye macnaha waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto.
Haye walaal, haye walaal.
Maadaama hadda haddii oo maaragtay dadka odayaashii ay qaylinayaan oo maaragtay ciidan la duldhigay, aniga fikradeyda waxay ila tahay in ciidan AMISOM meesha la geeyo si nabadda loo sugo, maadaama Soomaalida ay heshiin weysay meel walbo.
Laakiin taa haddaan kaa dhex galo, arrinkan iminka dhacay arrin joogtaa ma ahayn. Meel haddii ay nabadi ka jirto muddo, khilaaf waa iman karaa. Waa arrin u muuqata in lagu dhammaynayo wada hadal iyo wada xaajood iyo odaytinimo. Marka arrintu ma gaarsiisna halka aad adigu gaarsiinaysid, miyaanay kula ahayn?
Cagma dhigo, waa runtaa. Aniga fikradeydan ka hadlaya, kolley bini aadan aan ahay, qof walbana wixii macnaha siday leeyihiin oo ka hadlaa, ma ogtahay?
Waa ku garta walaal.
Aniga marka fikradeyda haddaan cabiro, waxaan aaminsanahay Soomaalida inaysan macnaha ay meel walba ay joogto ay dad isku qabto heshiin karin. Hadda dhinacan kale Qaatumo waad aragtay, maaragtay ma ahan hadda Awdal keliya ma ahan. Marka ciidama ammaanka sugo AMISOM maadaama ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fikirkaaga, aadaan kaaga mahad celinayaa adoo Cabdiweli barnaamijka igala qayb gala. Leemanka ayaa buuxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Waa Liibaan baa ladhahaa, waxaan joogaa East London.
Ha walaal Liban, arrimahan iminka aan ka hadlayna Awdal iyo sida odayaashu u maamulayeen iyo arrintaas, sideed u aragtaa adigu walaal? Ha Liban, telefoonka igala soco walaal.
Waxaan u arkaa Soomaaliya 91-dii bay burburtay.
Waa gartay.
Qabaa'il bayna noqotay.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddana ma qabiiladii ma saldhigan.
Waa gartay.
Awdal waxaan ka socdaa, waxaan u arkaa inay uun tii oo salka ku hayso. Waa qabiil qabiil awood u sheeganhaya.
Waa gartay.
Marka halkaas waxaad moodaa in caalamka uu ka indhala yahay in Soomaalidu waxay isku qabatay ay qabyaalad ahayd, haddana qabyaalad isku hayso.
Ha, laakiin caalamka iyo Soomaalida dhexdeeda labay kale yihiin. Ee Soomaalida arrin u taalla ayaa jirta, caalamkana wax looga baahan yahay ayaa jira. Arrimahani oo kale uma baahna caalam, waxay u baahan yihiin dadka wada dhashay ee wada degan iyo nidaamka iyo dastuurka la degsaday in la meelmariyo. Miyaanay Liban sidaas ahayn?
Dastuurka horta anigu aan aaminsanahay mid ka sokeeya kii 60-kii ma ogi.
Waa fikirkaaga.
Fakarkayga aniga ma ogi baaba ku iiba.
Markaad fiirisid Somaliland nidaamka iyo qaabka ay samaysatay iyo wanaagga ay ku wada joogtay iyo nabadgelyada ay samaysatay iyo muuqaalka wanaagsan ee ka muuqday, Liban, adigu ma moogtahay mase waa diidantahay, waad og tahay?
Wallaahi ma diidani in Somaliland ay nabad ku noolaato.
Waa gartay.
Laakiin nabaddu mid dadkoo dhan u dhaxayso inay tahay oo awood qabiil aan la isku caburin oo wax qabiil rabo aan qabaa'ilada kaleeto qasab ku yeela la oran. Midda aan diidanahay taas weeye.
Aad baan kuu gartay, waa ku salaamaya iyadoo leemanka teleefanadu ay buuxaan, Liibanow. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Halow. Wahagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkan gaarka ah. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Cagmadhige, waa kaaga mahad celinaya marka ugu horeysa barnaamijkan qiimaha leh eed caawa soo jeedinayso.
Haya walaal, waa ku soo dhaweynayaa, aadaan kaaga mahad celinaya.
Marka ku
Magacaagii, halkaad joogtid?
ani waxaan joogaan kala soo hadlayaa xaafadda agtaada ee Walthamstow.
Haye,
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Ciise, waxaana wax ka qoraa arrimaha hadda ka jira Somaliland.
haye, waa gartay.
Marka anigu mid baan ka hadlahaa quraata, waan ogayn waqtigu yar yahay.
Ha
Waxaan doonaya horta marka nin lasoo doorto ama hab local councilor golaha deegaan ka soo baxay ama nin baarlaman oo kale, hada jeer waxay maqlaan oy dadkeenu fikirkade ka aaminsan yihiin oo ah qofkaasi xasanaad buu leeyahay.
ha, waa gartay,
Marka waxaa jiray qofkii baarlamanka wadagteena waddankan Ingiriiska maalin dhaweyd nin MP ah oo Ingiriis ayaa gabadh lagu haystay inuu faraxumeeyey, isla markiiba boolisku iskeeyey.
waa gartay.
Marka boolisku waxay idhahdeen, gudoomiyihii baarlamanka wuxuu yidhi Ingiriisku, ninkan arrintiisu boolisay u taallaa, ama ha xidhaan ama dembi ha ku soogaan ama ha sii daayaan.
Waa gartay, waa gartay.
Ninkii waa tii lagu soo daayay markii dambe la soo daayey, laakiin se dacwadiisa waa la gelaya. Marka ninka ninka innagan waxay ku qotontaa arrinta iminka ay ku qotonta waxa weeyaan afkeenu ninka MP-gii labada nin waxaa lagu haystaa in arrintan maanta waddanka ka dhacday in ay dab huriyeen oo ay treason ay ku dhaqaaqeen oo odaygan dembi buuraha galay ay ku taageereen fikirkiisii isagu qabay ee ahaa inaanay Somaliland jirin.
Arrintan iminka ha ha ha, waa gartay. Yaa ku taageeraya?
Marka
Halkaa ku soo celi walaal, halkaa ku celi.
waxa
Yaa ku taageeraya?
labada nin golaha reer Boorame, golaha councilorska, golaha deegaanka laga soo doortay, waxay iyagu ay laba ku raaceen ama ay ka qayb ahayeen inay colaadan iyo dhibkan maanta dalka ka dhashay ee
Taa haddaan kaa dhex galo, odayaasha iyo cuqaasha reer Awdal, inta annagu aan ka ognahay iyo inta aan Universal ka daynay iyo inta aan barnaamijkan gaarka ku soo qaatay, waa dad iyagu markii hore qaaday mas-uuliyadda la xiriirka ninka odaga ee suldaanka ah, kadibna yidhi arrintu asaga ayay gaar u tahay, annagu wax kale ma aanan abaabulin, cid kalena waxba wakiil ugama nihin, arrintana beri baynu ka nahay yidhaahdeen. Adoo soo koobaya, wakhtigoo igu yar, maxaa fikirkaaga ugu dambeeya uu yahay walaal?
Marka Cabdiga, aniga waxay la timi odayaashu si wanaagsan ba ugaleen hawshan odayaasha iyada loo daaya haday ku wanaagsan, laakiin waxaan anigu taagan tahay in ninka lasoo doortay hadduu arrimo treason ku dhacaaqo inuu sharcigu qabanayo, una sharciga ka tallaabsan karin, una qofna sharciga aanu ka sarraynin.
Ha ha ha, aad iyo aad.
Marka labada.
Wahagaag, aad baan kuugu mahad celinaya. Waktiga ayaa isoo haya. Daawadayaal, barnaamijkan waan jeclaa inuu sii socdo, laakiin suurtagal ma noqon. Barnaamijyo kale ayaynu ku kulmi doonaa biidn illahi kariim. Waxaynu ka hadlaynay waa xiisadii ka taagneed gobolka Awdal iyo sida loo maareeyey, sida ay dowladda uga hadashay Somaliland, siday uga hadleen mucaaradku iyo sida ay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta reer Awdal ay uga hadleen, iyo weliba suldaankii laftiisii oo aanu soo gudbinay hadaladii uu yidhi ee kala gedisnaa. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland iyo cuqaasha Somaliland ee barnaamijka ka qayb qaatay, oo qaybo ka mid a barnaamijkana aanu ku soo qaadanay warar aynu markaa horay u sii daynay. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska telefishinka caalamiga ee Universal ee Somaliland oo kaalin waca ka qaatay barnaamijkana sidii uu ku meel mari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka igala qayb gashay oo ahaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba fikirkoodana ka dhiibayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo weliba Cabdixakiim Alfiqi oo qaybta farsamada fadhiyey. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij ka lamida, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hirimahe.